Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa xoogaa inta aan idiin soo qoray gaabis waxaa ka dhigay Zoomta iyo timetableka jadwalka oo aydan aan la qabsan. Waxaan rajayn doonaa in aynu xiisadana jadwal yeelato, taasoo ah hadhowdii ka dhigaysa mid aniguna aan ku xisaabtamo waqtigeeda, adiguna aad ku xisaabtantid. Maadaama markaa cashirkii ugu horreeyey oo introductionka uu ahaa, cashirkana waa la idin duubayaa oo hadda recording ayuu ku jiraa. Ardayga dan buu yeelan karaa, hawl baa la tegi kartaa, intada badan hawl iyo adduunkeed baynu ku jiraa. Maxay tahay marka introductionka aynu aan caawa aan rabo aan idinla soo wadaagay? Marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhoweynayaa mar labaad inaad ka mid noqotay ardada khaaska ah ee baranaysa Mastering AI. Koorsadan diyaarinteeda intii aan waday waxaan aad uga fekeray AI qaabkee ardadan u bari kartaa, anigoo soo qaatay generative AI iyo automation systemska, koorsooyin soo gatay oo muddo badan soo isticmaalayay kuna shaqeeya oo aan miro dhalkeedii ama waxa aan ku qabtay aan rabo inaan idinkana qudhiidin idinla wadaago iyo meesha hadda wax ii joogaan. Koorsadan diyaarinteeda waxaan ugu talagalay heer kasta oo qofku joogo bal inuu inala qabsan karo. Waa marka koowaad, ajandahayga koowaad waxaan ka dhigay in qofka koorsadan qaataahi aysan ku xirin wax requirementiga oo ka baxsan inuu internet iyo haysto kelmado Ingiliishana oo simple ah, get iyo up iyo down iyo stop iyo stop iyo start iyo intaa yararka ah oo English suuqley ah oo meel walba looga hadlo inuu garanayo. Xisaab dheeriya kama rabno. Waxa xoogaa aan u baahannahay xilliga aynu rabno dee inaynu program ballaaran dhisno, inaynu program ballaaran dhisno, xoogaa waxaan u baahannahay isticmaalka computerka. Uma baahnin luuqadaha PHP iyo Java iyo JSON oo aynu lugtaba la geli doono. Haddana sidaasay tahay, waxaa ina ka caawin doona AI. Laakiin waxaa la rabaa in inta koorsada aad ku jirto toolasha aan isticmaalayno iyo cashar walba ajandihiisa inaad note ka samaysato. Noteka aad samaysanaysaa waxay kaa saacidi doontaa inaad hadhowdii tix raaci karto wixii. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, waxaynu inala gashay dhismaha project aan diyaarinayno oo AI aynu rabno inaynu ku iibgeyno ama tool, WordPress bay nala gashay. WordPress waa platform ama open source ah oo qof walba ahi uu qaadan karo oo inta badan lagu dhiso websiteyada. Kaasoo kale marka nala gashay, dabcan hadday nala gasho maantana ayba kuugu horeyso kelmadda WordPress, maantana ayba kuugu horeyso kelmadda WordPress inaad maqashid, waa inaad note ka samaysataa marka WordPress iyo featureka aynu markaa tilmaanta aynu ka qaadanayno. Dabcan marka shay aynu ku cusub aynu ka hadlayno, ama horey usoo bara ama markaaba kugu horeysa ama horey u aqoonow, waxaanu sawir ah ka qaatay ardada meeshan ku jirta oo korsadan qaadanaysaa inaysan waxba uga bilownayn. Marka laga yaaba intiina badan toolasha aynu qaadanayna inaa horey wax uga soo aragteen. Google Sheet baan isticmaali doonaa, waxa weeyaan in automationska iyo aan qaybtood emailka isticmaalkiisa. Waxaan isticmaali doonaa simple WordPresskaas iyo bogoga iyo inaan projectyadeena ku fuliyo, inaan aan ka faalloono dhismayaasha projectyada iyo sida ay ku shaqeeyaan. Marka adiga keliya waxaa lagaa rabaa dadaal. Koorsadan jadwal aan u sameynaynaa, toddobada beriba ma wada qaadanayna cashar. Inta kale waxaan ugu talagalay think and research, inaynu fakero waxna baarno. Ma aha macnaheedu markaan idhaahdo intaasoo beri baan qaadanayna, intaa berina xiisaddu ma jirto. Macnaheedu ma aha inaan leenahay xiisadda inta la qaadanayo keliya in lagu soo xaadirayo. Xiisaddan waxaan rabaa xiisaddan inay noqoto mid Innaga wax ina ka anfacda. Shay kastana haddaan wakti la gelin, result lagama helo. Cibaadada waqti baa la geliyaa oo lagu celceliyaa oo waqti badan bay socotaa, oo inta cimrigaagu jiro oo aad miyir qabto oo qaangaarka tahay baa lagaa rabaa. Macno markaasi kuu samaynaysa. Laakiin haddaan 5 sano tukanno oo salaad soonno oo 10 sano dambena aynaan dhulkaba aynaan dhigin, macno inoo samayn mayso waxayna hore. Marka waxaa macno inoo samaynaya inaan wixii ku celcelinno oo aynu recurring samayno oo tallaabadii la qaadqaadno. Aadaa u mahadsan tahay, mahad. Okay, maxaan rabaa marka? Ajandaheenu muxuu yahay inaan noqono? Annaga waxaan rabnaa inaynu fursadda aragtida ugu weyn oo meeshaan aan korsaan ku qaadanayna waxay tahay inaan problemyo xallino, inaan ganacsi asaasno. Ganacsiga inaan asaasnana waxaa ka horeysa ganacsigeenu inuu yahay mid bulshadu ay wax u qaban karaa. Dabcan hadda Zoom baynu isticmaalaynaa. Waxaa actually Zoom baan ku wada jiraa. Shirkad baa samaysay Zoomtan. Zoomtan waa laynoo ka horreeyey oo de platformka waa la sameeyey, subscription bay leedahay, tan bayna kaga go'aysaa. Hadda 45 minutes markii ay tahay waa free plan, wayna ka go'aysaa. Haddaan rabno marka inaanu xiisadeena ballaarino, waa inaan iibsanaa. Maxay xallisay marka caqabad? Waxay xallisay in cashar dadkii rabay inay sideenoo kale cashar ay wax ku qaataan. Problem jira bay xallisay. Marka waxay xallisay problemka hadda aynu u baahannahay oo ah inaan cashar ku qaadano. Toolasheenna ka mid u noqday. Annaga waxaan rabnaa marka ganacsato ee medicalka, ilaahu aanan beerkay boga u dhimanin, ardayda ama studentska, educationistka, hay-adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah, ee dhammaan isku soo qaado, meel kastoo shaqa ka socoto, waxaan rabnaa inaan annaga u fakerno, lugna ku yeelanno oo aanu adeegaanu leenahay gaarsiino. Waxa aan taa u xusho marka waxa ay tahay shirkadaha hadda dunida hogaamiya oo dhaqaalaheeda oo companieska oo aadka u ballaaran oo Microsoft ay ka mid tahay oo shirkadahaasi productyo ma iibiyaan, suuqana kuma soo gelin. Waxay xalliyeen program, waxay xalliyeen problem, software bay dhiseen dadku u baahan yihiin. Waxay Microsoft uu ku guuleystay GUI, graphical user interface, inaan aragno computer shaashadiis ka aragno coloro iyo shapes, iconka aynu barano, icons, muuqaallo inaynu ka daawan karno, ka dhegeysan karno, ka qori samana. Muxuu ahaa awal? Wixii ka horreeyey wuxuu ahaa DOS. Dabcan maydinaan soo gaarin. DOS buu ahaa oo ah meel mugdi oo wax lagu qorqorayo. Marka muxuu xalliyey marka ninkaas? Taariikhdiisa haddaad dib u raacdo, ma rabo inaan waqti badan geliyo, laakiin taariikhdiisa haddaad dib u raacdo, macallinkiisii dhigaya jaamacadda wuxuu yidhi: "Ma laga daayo waxaan madow oo dadka wixii visual laga dhigo?" Haye, samee baa la yidhi. Marka sidaas marka awgeed annaga waxaan guul ku gaari karnaa ee ayna maanta dhaqaale uga samayn karnaa waa inaan hal abuur la nimaadno, problem xallino. Taa anoo marka ka duulaya yaa waxaan rabaa marka, maadaama aynu ku ballansannahay inaynu AI innovationskiisa helno oo wax ka qabsano, innaga nafteenna waxayna ka tarta. Sababto haddaan idhaahdo AI baan baranaynaa, AI-ga agenda aynaan u samayno, aan idhaahno AI waa iska baranay, macna ma samaynayso. Laakiin waa inaan ku salaynaa waxa inaga profitable berri noo noqon kara, bishaan bisha ku xigta waxaan natiijo ka heli karno. Waa inaynu markaa taa aynu dooranaa. Dabcan meelo badan bay inala mari doontaa, waqti badan baa laga yaabaa inaynu ku bixino. Go-aankeennana ah inaynu waqti badan ku bixino. Shaqada aynu bilownayna waxaan rabnaa inaynu kaga mari dhalino. Waxaanu tilmaamay inaan ganacsi samaynayno, inaan platform dhisayno. Waxaad isweydiinaysaa oo sida saxda ah de haddii ganacsi la dhisaayo oo barnaamij la dhisaayo oo platform la dhisaayo, dabcan wuxuu rabaa fund ama maal. Maal buu rabaa, lacag buu u baahan yahay. Annaga ma qorsheynayno, umana baahnin inaan wax deyna galno. Kharash waa gelinaynaa projectyadeena, lacag waa u quureynaa, laakiin kharashka aynu gelinaynaa muxuu noqonayaa? Waa kharash ina ka bixi kara. Inta badan wuxuu noqonayaa hosting iyo domain name iyo wax la mida. Actually waxaa ka soo haraya toolasha qaybtooda AI-ga aan isticmaalayna inaan qayb ka mida iibsano.
Oo bil ama 2 bilood ama 3 bilood iibsano si shaqadeennii ama waxa aynu qabanaynay aynu uga mara dhalino.